Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya beelaha Habargidir iyo sidoo kale Gaaljecel ayaa iminka ku soo dhammaaday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo ka qarxay xarunta degmada, sidoo kalena u dhexeeyey laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan laba nin oo Habargidir iyo Gaaljecel kasoo kala jeeda ayaa soo gabagaboobay, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabcan dagaalkan waxaa la sheegay in xarunta hay'adda NIRA ay ku leedahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose gudaheeda uu ka bilowday. Sidoo kalena rasaas midda ugu culus ayaa halkaasi laga maqlayay. Wararkaan helnayna waxay tilmaamayaan in Habargidir ama beesha Habargidir maleeshiyaad ka soo jeeda ay weerar ku qaadeen magaalada Marka, taasoo keentay inay iska caabin xoogan kala kulmaan beesha Gaaljecel oo halkaasi deegaanka ugu badan ku ah. Waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo magaalada Marka ah. Waxaan eegaynaa faahfaahintii ugu dambeysay dagaalkaasi, khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaa xilligan kusoo beegay dagaalka Habargidir miyey ka aargoosanaysaa Gaaljecel? Sidoo kale Gaaljecel magaalada Marka miyuu ka difaacanaya Habargidir? Maxaa ka jira in xarunta hay'adda NIRA gudaheeda laysku dagaalay ee halkaasi ku taalla? Sidoo kale labada nin ee dagaalkan kala hogaaminaysay magacyadooda ayaan ku hayaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilownay dagaalkii ugu qaraara ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku fashilmay inuu qabaa'ilka halkaasi wada dega ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wada dega oo uu nabad kala dhex dhigo, waxaana biraha isku afaysanaya beelihii Soomaaliyeed ee halkaasi wada degay. Maanta waxay ka dhex tafatay beesha Gaaljecel iyo sidoo kale beesha Habargidir oo dhowaan dhibaata loogu geystay maleeshiyaad ka soo jeeda magaalada Marka ee gobolka ama xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararku waxay intaasi ku darayaan dagaalkii maanta dhacay ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha degmada Marka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmadaasi. Labada nin ayaa isku farasaaray gudaha magaalada, waxaana la isku dagaalay doorashooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii la xiriiray ee halkaasi laga hirgelinayay. Si lamid a xarunta hay'adda NIRA ayuu dagaalku ka dhex qarxay, waxaana bilowday rasaas culus oo dadku ay maqlayeen. Haddii aan eegno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal kooban oo maanta ka dhacay gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ama ka dhacay xarunta maamulka, wuxuuna dhex maray ciidamo kala ay kala wateen guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee magaalada, waa magaala xeebeedka Marka. Israsaaseyn kooban ayaa waxaa ku dhaawacmay, israsaaseynta waxaa ku dhaawacmay hal askari, waxaana wararku ay tilmaamayaan sidoo kale dagaalku uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka shacabka ah, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaasi. Ciidanka istaafka guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale waxaa dabcan halkaasi isku fara saaray ciidanka istaafka guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale ciidanka guddoomiye ku-xigeenka amniga. Hadda wax dhibaato ah oo saas ah ma dhicin, hal askari ayaa dhaawacmay intaa aan ognahay, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Marka. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey meesha ay xabadda ka dhaceen waxay ahayd xarunta gobolka, markii aan ku baxnayna annaga ayaa ku guulaysanay inaan dagaalka istaajino, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Marka. Haddaba dagaalkaasi ayaa halkaasi ka socda, iminka waa soo gabagaboobay. Wararkan waxay tilmaamayaan in xaalad quusa halkaasi laga soo warinayo oo maleeshiyaad kala duwan oo beelo kala duwan kasoo kala jeeda ay halkaasi isku hor fadhiyaan, qarkana loo saaran yahay inay si weyn mar kale u dagaalamaan. Haddaba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa kusoo laalaabtay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaatay iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada, waxaana la xasuustaa in dad badan ay dhinteen muddooyinkii lasoo dhaafay oo halkaasi dhibaato ba'ani ay dabcan kasoo gaartay dadka shacabka ah iyo sidoo kale dad kala duwanna ay ku geeriyoodeen. Haddaba waxa warar ee kasoo kordha dagaalada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Markana ila daawo.
Habargidiraan u dhashay, hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay, waxaa maskaxdayda ka weynaatay hobyaan ku dhashay, hakaabaan u heelinaa. Waa aniga oo ah Xasan Madoobe Aadan Gaaljecel Samow.
Oo hadda ka soo degay diyaarad oo jooga Beri Weyna. Waxaan u soo kacay howlaa qabiiga ahayd oo diyaaraddii labadii diyaaroon Beri Weyna looga tala galay ayaan soo qalqalay. Tii ugu horraysay aan soo raacay. Waxaa maskaxdaydii ka weynaatay Hobyaan ku dhashay hakaabaan u heelinaa, Habargidiraan u dhashay Hubeeraan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay. Halabuurka gabayaa waxaan uga hengoonaya Habargidir adaan kula hadlaa heedha iga koobi. Hunguri aabbihiisay adaan kula heshii waay. Halacna waa dameer la horkacoo heeri lagu qaato. Hunguri lagu hor wado oo Baydhabo laga hagow haaya. Annagu intaay habarka nooshahay Hubeer lama heshiinayno. Gaaljecel hub iyo saanad iyo halawiiwaale. Marka kale tiiraanyadiin la wahmi jiray tooxii iga raagay meeshiin u taahayaan taaganahay maanta. Tawfiiqda Gaaljecel dis eebba taabsiiyey. Oostalada meel wada dhigtoo calanna taagteena waa tillaabsannay eebbahay taam ha noo yeelo. Tobankii dagood iyo toddoba Gaaljecel. Labadaasna waa taajiriin aan istuugaynin haddaan tiri isdheernahay tayada isku too waayo. Tol haddiin lahayn taajirnimo lagu tilmaamaayo oon ahay kuwaan tuugsado haashka loo tuuro. Tarantoorri uma soo ridaangabaye taariikhla Soomaali kii tabar yar waa turturaysaa. Gaalada ninkii tiiri jiray oo u taagnaayey. Taariikhda Xaajiga Barsana waa ku tumateenay. Taariikhda Xaajiga Barsana iyo tixgelintayna Soomaaliya ay tala xumay waa ku tumateen. Wax kama tarin tolkiisaa batoogeelku taariikh leh. Taaloodhinkii loo dhisaa meel kastaba taagan. Tawxiidkaa looga qoray oo isku taagnay tiir dhaqaale aan leecin oo toosanaan nahay. Meeqaa tanoo laga raraa xoolahaan tuuran. Tagoog weyne geeliyo iriga taaqad loo waayo. Taageero uma baahnin iyo tabalrucaad toone. Soomaalida kaloo tuugsanay gacan ha loo taaga. Tiiraan iyo ciil ma qabi waa tillaabsaday. Tiiro toosan qori loo ridaa iyo tareweersa tignikadaayna beri weyna taaltarasataa ugu yar. Tacab iyo tacliin wiil kastaba waa ka soo tagaye. Istaag iyo istuuray barteen taangii ii miino. Tiifow nin qaba kuma jiroo socodka tiiraaya. Tirigeel wiil raaci jiray oo ka soo tegey. Tin madow garbaha ugu taal iyo tagoogaha oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Oo taangii lagu tababaraa meel kastaba taagan. Taaladaayna beri weyna iyo calanka noo taagan. Gibdhahayna tootoosanaa ugu tegay guurko. Tabtii xaawataakoo kalaa lagu tilmaamaa. Toddobaan u jeednaa gurbaan uma tumaayiina. Tigtoob kuma mashquulaan raggay taakuleeyaan. Tawxiidka kuwa lagu horkaca oo tartara ma ahayn toddobada jallaada la bari iyo tafsiirkooda. Ayadoo wakhtiga aska tegi sooma toostaana. Taleex iyo Jubbana uma tagaan tumasho ceebeed. Tanta faras gibdhaha uga egoon hadalka tuurtuurin. Toosanoo tallaabadii turciya waa la talinaa. 10 sana ka badanaad wadeen taakula intaane. Tarnaan mugaan wada rabnaa guur ha loo tooso. Toorreygan dheer kuba tumoon tacab rageed haynin. Timajara iyo kabatalana ha u tillaabsanina. Tunka kii ku qaadaya loor oo tabaalaysan. Gibdha astaajir dhaliyaa tihiin ha u tillaabsanino. Waxaan salaamaa Gaaljecel Samow dhammaantiis. Hadda waxaan taaganahay Berweyne. Diyaaradan ka soo degay Gaaljecelaa leh aa soo gatay warshadeeda ma lehine. Marka ay tahay waxaan ku salaamaa salaanta ka badan bacaadka Shalambooda xabaxabad loo tiriyey. Kamac biyaha Biinaafi iyo Makoyle iyo Goomaanle iyo Buqda iyo Ceel Calay. Waxaa ela yaab ah namaa yidhi saddex walxaadaan la yaabay. Abooraa dudun sameey, cawaa sameey, candhuuftiisaasna ka sameeyey. Habargidiraan u dhashay Hubeyraan u heelinaa. Haaka Hobyaan ku dhashay haakaa waan u heelinaa. Maskaxdayda waa ka weynaatay. Gaalada ninkii habeen iyo dharaar heegan u ahaayey halgamaayiga Xaajiga Barsana waa hilmaanteen. Waa hilmaantay Soomaaliya heer la soo maray hoowi iyo daraa ugu badan haybta Soomaali hiddaha dhaqanka anugaa iskale naguma haystaana. Hoggaankii Siyaad maalintii talada noo hayay gobollada Oktoobar magay hees ka qaadaana ooy heegan soo wada galaan ciidamadaas haysti. Harqagibir lahootiye abley wiil lahaaneeda heeriya hayiin loo taxoo heegta loo baala. Ha iyo tuu hoggaan lagu yidhaa oona loo hees hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed kuba helaannahay. Soomaalida xididahaana anugu hiddaha dhaqanka lagu soo qaadan jiray Oktoobarka. Kuwa hadda la sheego Gaaljeclay dagaalan ilaa maalik ka imaadeen ma aqaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.